Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna waa 12-ka bisha Luuliyo sanadka 2026. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada haddii Alla idmo aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Saakay barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantii dagaal aada u qaraar oo culus oo ka socda Bariga Dhexe, Maraykanka oo weeraro ku qaaday meelo kala duwan oo Iiraan ah, Iiraan oo ku dhawaaqday gebi ahaanba inuu xiran yahay marinbiyoodka Hurmus, markabkii isku soo marana ay markaasi nagta ka saari doonto. Xaalka halka uu marayo weerarka hadda socda, wixii laga qoray iyo weliba sheeko kaloo la yaab leh oo barnaamijka intaanu ku jirno aad maqli doontaan. Iiraan oo soo saartay liis ay ku jiraan madax caalamka ah oo loo haysto dilkii Aayatullaahiga, waxayna sheegeen inay khaarijin doonaan. Haddaba marka hore waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka hadda socda iyo khasaaraha ilaa hadda lasoo sheegay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaanu ku bilaabaynaa warbixin uu qoray oo ku saabsan dagaalka iyo halka la kala marayo. Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay markaa xireen marinbiyoodka Hurmus. Markaas ay ku dhawaaqeen inuu xiran yahay Hurmus ayay Washington iyaduna waxay bilowday weeraro dhinaca cirka ah inay ku qaado Iiraan. Haddaba marka warar kala duwan oo soo baxay markii weerarkaasi uu dhacay ayaa waxa ay ka qoreen warbaahintu wararkan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay inay dhaceen qaraxyo kala duwan ilaa 10 goobood in ka badan. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in markaa qaraxyada laga maqlay magaalada la yidhaahdo Bandar Diir oo markaa shan qarax laga maqlay, iyo sidoo kale Caslowiya magaalo la yidhaahdo oo iyaduna qaraxyo laga maqlay, magaalada la yidhaahdo Booshhaar oo ku taala koonfurta waddanka Iiraan in iyana qaraxyo laga maqlay oo halkaa ay markaa qaraxyo culus dhacayaan. Haddaba qaraxyadan ayaa la sheegay inay isugu jiraan kuwo weerar ah, gantaalaha Maraykanku ay soo ridayaan, iyo difaaca hawada Iiraan oo iyaguna qaraxyo samaynaya marka ay ka hortagayaan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Mahar ayaa sheegtay in la maqlay qaraxyo isxigxigay jasiiradda la yidhaahdo Qasham ee markaa Iiraan ay leedahay ee ku dhow marinbiyoodka Hurmus. Waxay sidoo kale wakaaladda Mahar sheegtay afar qarax iyana in laga maqlay magaalada la yidhaahdo Jasak oo ka tirsan gobolka Hormozgan oo ku yaala koonfurta Iiraan. Warbaahinta Iiraan sidoo kale wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Faris ayaa sheegtay in dhowr meelood oo kala duwan oo dhanka xeebta ah weeraro lagu qaaday, sida deegaanka la yidhaahdo Sarbiik iyo weliba Minaab iyo Bandar Cabaas oo dhammaantood ku yaala koonfurta Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa isaguna war uu soo saaray inta weerarkani uu socdo wuxuu sheegay Iiraan waxay qaadatay, ayuu yidhi, go'aan xun oo ah inay xirtay marinbiyoodka Hurmus, marka iyada ayaa wixii arrinkaa ka dhasha dusha u ridan doonto, ayuu yidhi. Markaa isaga ayaa warkaas soo saaray. Dhanka kale ciidamada Maraykanka ayaa war rasmi ah oo ay soo saareen waxay sheegeen in ay bilaabatay weerarkii saddexaad oo duqaymo ah oo Iiraan ay markaa ku qaadeen. Ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka waxay sheegeen weerarkaasi inay markaa ku qaadeen goobaha ay fadhiyaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Markab qaada kuwa calanka Qubrus wata ayaa la sheegay in isaguna uu markaa weerar la kulmay. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa wararka soo baxay telefishinka Iiraan inuu sheegay in qaraxyada laga maqlay Bandar Cabaas iyo deegaanka la yidhaahdo Sarbiig ay yihiin qaraxyo culculus. Dhanka kale waxaa la sheegay mas-uul Maraykan ah inuu markaa si rasmiya goor dhoweyd u sheegay in markab uu dhaawac soo gaaray kadib markii ay weerareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, halkaasna la sheegay in uu marayay meel ku dhow xeebaha Cumaan.
Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen markab loo malaynayo inuu yahay markab weyn oo kuwa ganacsiga ah, waxaana ku dhacay saaruuq oo markaa ay soo rideen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Haddaba warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah wariyaha telefishinka Aljaziira ee isagu ka soo warramaya magaalada Tahraan ayaa wuxuu yidhi weerarka Maraykanka ay soo qaadeen oo Iiraan ay ku soo qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu sheegay inuu yahay mid ka xoog badan weeraradii maalmihii lasoo dhaafay lagu qaadayay Iiraan. Wariyahan oo lagu magacaabo Cumar Hawaash ayaa sheegay in Maraykanku ay weeraro culus hadda ku hayaan meelo kala duwan oo ka tirsan waddankaasi Iiraan. Haddaba dhanka kale, war goordhow isna soo baxay wuxuu sheegayaa markabka gantaalka uu ku dhacay in markaa la sheegay in xaaladda laga shaqaynayo sidii loo badbaadin lahaa shaqaalihii la socday markabkaas. Hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee Britain ayaa waxay sheegtay in markabkaasi weerarka lagu soo qaaday isagoo maraya bariga Saldanadda Cumaan, hadda dhammaan dadkii saarnaa ay ka degeen markabka oo markaa ay hadda nabad qabaan sida la sheegayo. Waaye marka sheekadaasu marka halkaasay jugtaasaa la iska gelinaya, baashu waxay maraysaa meeshii ugu xumaydaa la leeyahay. Waayahay, Iiraan marka wax weerara ma qaaday? Hadda aan idin la hadlayo ayaa waxaa soo dhacay khabar caajil ayaa soo dhacay oo war deg deg ah. Waxaa la leeyahay siiriga digniinta ayaa si xawli ah looga maqlayaa dalka Baxrayn, iyadoo markaasi la sheegayo in weeraro ay ku soo wajahan yihiin saldhigyada Maraykanka ee markaa ku yaalla halkaas. Haddaba dadka muwaadiniinta ah iyo dadka degan Baxrayn ayaa dowladdu waxay ugu baaqday inay markaa ku sugnaadaan guryahooda oo goobo aamina ay raadsadaan oo markaa ay is-ilaaliyaan. Waay marka dagaalka marka aad u xoogan yahay, Iiraanna iyaduna kollay waxay qaadi doontaa weeraro culus ayay qaadi doontaa. Hadday bilaabaysaa. Maraykankuna iyaguna maantao dhan weeraray ku hayeen. Saacaddii lasoo dhaafay Iiraan isdifaacidii ku jirtay, hadda waa kan siirigan yeeraya. Xaalku marka farahu ka baxay ayaa la leeyahay. Marinbiyoodkii Hurmusna waa la xiray oo qab ayaa la siiyey oo wax kala soconaya meesha ma jiraa la leeyahay. Waayahay, sheekada kale ee cajiibkaan u gudbaynaa. Qaybta dambe waxaynu soo wararkii soo dhacay dagaalka ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin markan sheeko kaleoo xiisalaan idiin haya. Warbaahinta Iiraan ayaa saakay waxay soo saareen liis ilaa 13 madax ah. Waxaa ugu koreeya Netanyahu iyo Trump. 13-ka kale way safan yihiin. Kulligood waa ka takhalluseynay dheh, waxaan u haysanaa dilka Aayatullaahi. Marka waxaa lala yaaban yahay listiga Israa'iiliyiin iyo Maraykan iyagaaba dilayba ninka, waaba lagu soo dari karaa madaxdooda, waaba waxaa la dhihi karaa waa ku jiraan, laakiin madax kale oo caalamkaa lagu soo daray. Iiraan caadi maaha. Haddaba marka aan idiin akhriyo warbixintan oo iyaduna ka nixisay caalamka. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki qoray. Wuxuu leeyahay qaa'imad ama liis aargoosi Iiraan ay aargoosanayso loogu magac daray. Liiska magaciisaaba waxaa la yidhahdaa Al Intiqaamu Aliiraaniya la yidhahdaa, aargoosiga Iiraan. Waxaa lagu faafiyey 13 qof ayaa liistigaas lagu faafiyey, kuwaasoo la sheegay in la dili doono. Waxaana ugu horeeya Trump iyo Netanyahu ayaa iyagu ugu horeeya liistiga. Haddaba wargeyska marka wuxuu leeyahay jariiradda la yidhaahdo Hamshaheer ee ka soo baxda magaalada Tahraan ayaa waxaa lagu daabacay warbixintan. Weliba jariiradda waxaa iska leh maamulka magaalada Tahraan, waxayna ka mid tahay Jariiradaha maalinlaha ah ee ka soo baxa Iiraan ee dadku ay aada u akhristaan, waxaana iskale maamulka magaalada Tahraan. Haddaba waxaa la soo saaray sawiro markaa ilaa 13 qof la leeyahay iyaga ayaa ka mas-uul ah. Haddaba marka waxaan idiin akhrinayaa liistiga dadka ku jira ee Iiraan ay doonayso inay khaarijiso oo ay aargoosi u disho. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyagoo markaa ku labisan labiska dadka maxaabiista ah oo midabkiisu orange yahay ayaa lagu sawiray meesha ugu koraysa warbixinta, waxaana lagu calaamadeeyey calaamad toogasho ah. Waxaa sidoo kale liistiga iyaguna ku jira oo lasoo qoray mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Sa'ar, eebaanduulaha ciidanka Israa'iil ninka la yidhaahdo Eyal Zamir, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, wasiirka dagaalka ama gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ninka la yidhaahdo, taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka General Bradley Cooper. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale ee lagu soo daray waxaa ka mid ah in ay ku jiraan listiga madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga. Waay, marka waxaa leeyahay sheekadan waa la fahmay. Israa'iil iyo Maraykan iyagaaba annagaa dilnay dhahay sheegtay, laakiin Ingiriis ra-iisul wasaarihiisii, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha gabadha Talyaaniga ah, maxaa dadkan xisaabta loogu soo daraa laleeyahay? Iiraaniyiinta maxay ugu soo dareen dadkan? Lama yaqaan. Marka ilaa hadda wax tafaasiila oo soo kordhay lama yaqaano. Inta aan ku jirnay barnaamijka, war kalaa soo dhacay. Iiraan adeegashadeediyaa bilaabatay. Baxrayn waataan ogeyn. Hadda warka soo dhacay wuxuu leeyahay Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay difaacyadooda hawada inay hadda la dagaalamayaan weerar lagu soo qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka ayaa goor dhow sheegtay in difaaca hawada ay la dagaalamayaan weeraro la sheegay saaruuq gantaalo ah inay markaa la dagaalamayaan, oo markaa dadkuna waxay ugu baaqayaan inay galaan goobo aamin ah, inay galaan oo markaa ay si ay markaa ugu badbaadaan. Waaye, waa lays hayaa. Imaaraadkii jugtaa laga hayaa, nimankii Baxrayniyiinta jugtaa lagu hayaa. Xaalku marka saakay halkaasuu marayaa, wararkaas ayaa taagan, xaaladdu way kacsan tahay. Haddii Alla idmo, wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idiin soo aruurin doonaa. Barnaamijka iyaga ku xiga ayaynu isku waraysan doonaa. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Ilaahayow nabooti waaye. Marka hala ducaysto. Xaalka adduunku ma fiicna, mar walba waa ujeedaan, qab qab aa laisku hayaa. Marka nin walba tiisaa u daran. Soomaaliyay, annaga laftirkeena aan ducaysano Ilaahay inuu sharta iyo dhibaatada socotaa naga dhadhaafiyo. Marka barnaamijkaygii intaa ayana kusoo gabagabaynayaa, asxaabay. Haddii wax dheeraada ay dhacaanna waan soo geli doonaa haddii Alla idmo. Macnaha waxyaabo waaweyn hadday dhacaan markaana waan idinla soo gujugi doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo saaka waa naga intaa, akhyaaray. Fakarkiina iyo aragtidiina bal soo qora. Dagaalkan muxuu ku dhammaan? Waa dhammaan laayahay. Si kasta, heshiis kasta waa la tagay, jugtaa la isku hayaa. Maxaad isleedihiin wuu ku dhammaan doonaa dagaalkan? Bal nin walba fakarkiisa iyo aragtidiisa noo soo qoro. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.